Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 85, 83 cafwan, ee ka mida Suuratu Alkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dulqarnayn, ninkii Dulqarnayn la odhan jiray bay kuleeyihin ka waran. Qul, waxaad tidhaahdaa: sa'atluu calaykum, waan akhriyi doonaa, minhu dikraa, xaggiisa xusiya war baan idinka sheegi. Innaa annagu, buu Ilaahay yidhi, makannaa lahu fi lardi, dhulka ayaanu awood u siinay iyo maamulkiisa. Wa aataynaahu min kulli shayin sababan, wax walbana sabab iyo dariiqo uu u raacaanu u siinay. Fa atbaca sababan, wadduu maray ama dariiq buu raacay. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay, maqriba ashams, qoraxdu meeshii ay ka dhacaysay, wajadahaa, wuxuu helay, taqrubu fii caynin xami ah, iyadoo ka dhacaysa il dhoobadeedu madowdahay. Wa wajada cindahaa qowma, halkaa agteedana qola ayuu ka helay. Qulnaa, waxaanu: yaa Dulqarnayn, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad kuwan ciqaabto, wa imaa an tattakhida fiihim, iyo inaad samaysato, xusnan, wanaag, labaduba kuu bannaan. Qaala wuxuu uhi: amaa man dalam, qofka dulmi sameeya, fa sawfa nucadibuhu, hadhow baanu ciqaabi, uma yuraddu ilaa rabbi, Ilaahaysaa loo celin doonaa aakhiro, fa yucadibuhu cadaaba nukra, cadaab adag buu Alla cadaabi doonaa. Wa amaa man aaman, qofka Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, falahu, wuxuu leeyahy, jazaa'an, abaalmarin ahaan, alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah, ama dhaqan wanaagsan inaanu kula dhaqanno. Wasanaquulu lahu, waxaanu odhan doonaa, min amrinaa yusraa, arrinka yagana wax fudud baanuu go'aamin. Uma atbaca sababan, haddana dariiqo kale ayuu raacay. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay, madlica ashams, meeshii ay qoraxdu ka soo baxaysay, wajadahaa, wuxuu helay, tadlucu calaa qowm, iyadoo qoraxdaasi qolo u soo baxaysa, lam najcal lahum, aanaan u yeelin kuwaa, min duunihaa, qoraxda inta ka sokaysa, sitra, wax ka celinayaba ma leh. Kadaalika, buu Ilahay yidhi, arrinku waa sidaa la idiin soo sheegay. Waqad axadnaa, waanu koobnay dhabnimo, bimaa ladayhi, waxa agtiisa ah, khubraa, xognimo iyo cilmi baanu ku koobnay. Uma atbaca sababan, haddana waddo kaluu raacay. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, bayna sadayni, labadaa buurood dhexdooda, wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, inta ka sokaysa, qowman, qoluu ka helay, laa yakaaduuna, aanu dhowaanan, yafqahuuna qowla, hadal inay kasaan ama fahmaan.